Dee ummaddii Ilaahay waxay noqdeen, subxaan Allah, Nazi bay noqdeen oo brainwash. Soomad fahmeen? Matala haddaad wax tiraahdo oo yara unpopular ah, liinta lagu siinaya, ama Isaaq ma tihid ama maxay ma tihid. Ama imika matalan anuu nin Somaliland kusoo koray baan ahay, waxaan ahay 25 years old, laakiin haddaan Somaliland aaminsan yahay, ma qasab baa inaan Soomaaliya naco? Taas baan niyo garan weeyey.
De waa waxay nagu qufuleen, waa waxay ku leeyihiin Soomaali ma Soomaali waa cadowgeena lagu leeyahay, Soomaali waa cadowgeena. Waa that's the point. Waxaan diidaynaa pointigana waale waxa weeye Soomaali waa cadowgeena. Haddaynu Isaaq nahay, waa inaad mid ogaataan, yar iyo weyn, Soomaali meel kastood joogtaan jihaad waa inaad kula jirtaan, waayo we don't have cadow kale, enemy ma haysano aan iyaga ahayn baa lagu leeyahay. Haye, bal meel u qaad.
Waan garta, waa yahay. Gaaladu waxay radaan taariikhda dib bay soo laabataa. History repeats itself, somad garan? Dadkan Somaliland dad badan waxay rabaan inay ka dhaadhiciyaan dadka Lascaanood waa xilka Muuse, waa Muuse Bixi regime, markuu ka daadego waan soo noqonana. Waa yahay, adigu waxaad la dagaalantay xilkii Siyaad Bare, kacan kacan kacan, somad garan? Ummadda Soomaaliya oo dhan lama dagaalamine. Maxaa uqdadan ku hayas ummadda calanka buluuga u nacabtay? Ilaan Siyaad baa islaysanay, Abgaal isma slaysan, Raxaweyn isma slaysan, fucking Habargidir isma slaysan. Wararka USC iyo SNM baa isku biiray. SNM na waxay ahayd Somali National
Muud yar gala. Muuse iyo afartii saddexdiina kale muudka gala.
Okay, SNM tan waxay ahayd Somali National Movement, not Somaliland National Movement. Macnaheed the idea and the goal was dulmigan iyo powerkan iyo ninkan dictatorka aan ka saarno. That's the main objective bay ahayd, somaa?
Waayahay, maxaa keenay iminka bal 40 sano kadib in still la yidhaahdo Daarood baa cadowgeenna ahaa, Laascaanood aynu xasuuqno, aan dhib ka geysano?
Waan tan garanaya.
Hadda Hawiye ma arki karno, cid ma arki karno. Xataa dadkii masaakiintii ee Berbere ka soo degay ee markabka saarnaa ee Yeman ka soo qaxay, xabad ay eheladoodii dadka qaarna xabadii lagu xasuuqay, madaafiicii la hadheen, baaqigii u soo haray markay Berbere yimaadeen, Waran Cadde still uu noolyahay, waa odayga Waran Cadde la yidhaha, wasiirka arrimaha guduha, wuxuu yidhi Soomaalidu ma soo degi karto, waxaa soo degi karaya oo keliya Yamanta. Soomaalidu waa cadowgeenna. Hooyooyinkii waxay ka dul ooyeen markabka dushiisii, waa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Waa
Taas ma human being, bini'aadanimo may ku jirtaa taasi?
Waa cajiib, waa wax cajiib ah.
Inaad Yeman soo dejiso, ha, Yeman aad soo dejiso, aad tiraahdo dadkii kalena. Aniga ma necbi reerkan ka dhashay Isaaq, waan jeclahay, weliba dad badan oo ila caqliyaa ka buuxa oo ila mid ah, laakiin waxaan diidayaa still dulmiga ayaan diidaya aan wadno. For example kalaan ku siinaya. Hadda dadka qaar waxay koonayaan dagaalkii wuu dhamaaday Laascaanood. Ma dhammaan. Dagaalka gacanta waxaa ka xun, mataqaana dagaalka gacanta waxaa ka xun?
Financial iyo siyaasi.
Dagaalka afkaa ka xun. Mar walba Isaaq reerka la yidhaha waxay sheeganayaan yoocadaan leenahay. U fiirso, waa dhulub intiisa leeg. Yoocadaan leenahay, Ingiriis baana siiyey. Yoocadu waalkee? Waa xaafad Garoowe ka mid ah. Yacni Dhulbahanto oo dhan waa la dhaafay, annagaa iskale baa la leeyahay, iyadoo xabadna lala dhacay, iyadoo dhibaato oo maanta iyadoo nala geeyey og baan still waxaanu afkaan ka dagaalamayna. Waxaan leenahay adeer, dadkan waa langaab, waa dad anagu aanu haysano, annagay naga mid yihiin haddaan Isaaqnahay. Yani still xorriyadii ma jirto. Waxaan lala yaaban yahay ay dadku la yaaban yihiin, ay leeyihiin warniyow Samafalow, maxaad la aamusi laday? Aniga waxaan ka gubanayaa dadkan 8 bilood iyo bar baan dhulkooda xabad la dhacaynay, annagaa iskale aan lahayn, waan xasuuq baan ka geysanay, genocide. Waayo way dhammaataa layidhi. Sharcigu wuxuu dhigayaa inaan idhaahno annaga xuduudaydu waa og, ciidamadiinniina waa kuwan, nasiiya kuwayagii, halkaas baa inoo mada ah. Mada mataqaanaa? Mado ciisu waxay yidhahdaan mado waa meesha dadka kala qaybsa. Still dulmi baan ku haynaa dadkaas. Fiiri, Ceerigaabaan kugu noqonaya. Ceerigaabo meesha lagu yidhaha ama gobolka Sanaag, 80% dadka iskale waa Harti. 20% ama 15% baa la sheegaa Isaaqu inuu degan yahay.
Are you sure?
Reerka ugu badan
Meesha laga hadlayaa muxuu yahay?
Reerka ugu badan ee iskale waa reer Galmudug. Reerka ugu badan ee iskale Sanaag gobolka la yidhahdo waxa weyn waa Warsangeli.
Maxaa laga hadlayaa horta?
De yara dhegeysta.
Naga deg mooyaane, deg aabbaha iyo hadalkaaga hoose.
Okay, abti, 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 are you egg? Some people way kula murmayaan marka statementkaad sheegtay, waayo waxay ku oranayaan haddaan 20% tahay, how I become mayor of Sanaag of iisu qabo Ceerigaabo.
Caasimadda Ceerigaabada waxay ku waxay ku yeesheen caasimadda, waxay ku yeesheen waa xoog bay ku qaateen.
Ah, caasimadda Sanaag.
Anaa kuu sheegaya, waayo caasimadda waa laba suuq, suuqa bariga iyo suuqa kale la kala yidhahdaa, suuqa sare iyo suuqa hoose. Ka hoosena Hartibaa iskale, ka sarena Isaaq baa leh. Nimankan way ixtiraam badan yihiin, weliba Isaaqa aad bay u qiimeeyaan. Iminka haddaad tagtid Sanaag, waa la garanaya gobolka Sanaag cidda iskale ugu badan waa Warsangeli, iyo marka laysku dhifto Hartina waabay iyagaaba ugu fara badanba. Annaga gebigeena Isaaq ayaa ka dega, laba Muuse, laba Muuse, Muuse Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo yaa ka degaba Garxajiska laguu sheegaya waa labadaa, iyo waxaa ka dega Sacad Yunis. Saddexdaa qabiil baa iyaa Garxajis oo dhan ka dega. Iyo in Habar Jeclo oo iyaguna meel kale ka soo gala.
Ah, what's it called?
Yani ha.
Musa, right? Musa.
Yacni dadkan way xishoodeen. Ta kale marka lagaga sheekeeyo Xamar oo kale, reerka leera Reemataan ayaa Abgaal Cismaan iska leh, oo dee marka laga reebo dadkan Banaadiriga ee qiyaamihii soo degay. Okay, sidaa ay tahay haddana waa la garanayaa yaa caanaha keeni jiray Muqdisho. Dadkii tujaartii iska lahaa ee dhisay, raggii aas aasay waa Warsangeli. Raggii ugu yimi magacyadoodii maalindhaweyd baa la tirinayay, hebel iyo hebel iyo hebel, afartii oday oo ugu horreeyay Garxajisay soo dilay. Xiis iyo Maydh marka laga hadlayo, waa laga yaabaa inuu Sheekh Isaaq halkaa ku dhintay, oo Xiis iyo Maydh halkuu ku dhashay halkaa uu ku dhintay uu yahay sheekh uu ku aasan yahay. Maaha Ceerigaabo, waa dee meel ka tirsan. Laakiin marka caasimadda laga hadlayo, aqlabiyan dadka iska lahaa ee loo way magaaleeyeen Isaaqu iyaguna. Dadka ugu magaaleynta badan Soomaaliya Warsangeli buu ahaa. Hargeysa guryaha ugu asalka ah sida fucking streerka oo kale, maxaa la yidhahdaa, laanta maxaa la odhan jiray, guryahan marka laga soo kor loo soo yarbaxo Geedgubleynta ilaa nawaaxigaa ku teedsan daruuraha Sheekh Maran ah, dadkii ugu hor magaaleeyey waxay Warsangeli.
Sheekh Madar iyo Sheekh Madar.
Berbera oo kale magaaleynta qayb weyn bay ka qaateen Warsangeli. Xadaarad Saylac bay lahaayeen, ayay deganaayeen, waxay deganaayeen Warsangeli ilaa iyo Jabuuti, reero dhan baa ka degan.
Mee waan ogi, waa ra'yadii, waa ilbax, waan ogi Warsangeli Sultanate Warsangeli Sultanate baa la orada welina xitaa waxaa arkaysa boqorada Queen.
Ilbax wey, ha, ilbax wey, ha. Marka dagaalkii markuu dhacay, dagaalkii yaraa markuu ka dhacay Ceerigaabo, waad arkaysay siduu Ishraasha Isaaq u damqadeen. Allah hayaay, qalasyadii baa soo socday, naga qabtaay, joojiyaay, baktiyaay, Warsangeliya u hadlaay, alla balanbalay. Ha eg, waa laxa jeclo inay dad dhulkooda baabi'iyaan, dad ka fara badan percent ahaan oo 85 percentiyana ay dhulkoodii welibana ceebta dhacday waxaa ka mid ahayd nin isaguna Habar Yoonis soo degan Xamar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Saalax Jaamac baa layidhaha. Saalax Jaamac baa Muuse la soo xidhiidhay. Muusew, nimankani way go'ayaan oo saddex gobol bay sheeganayaan buu ku yidhi. Waxaad samaysaa, kaalay bari u soo bax, Ceelafweyn agteeda, Ceel Afweyn kaalay oo malaa Buuhoodle wax yar u jirta 10 kilomitr, 15 kilomitr, meel rasaastu aanay kaa gaadhayn. Tus Hawiyahan aan kala garanaynin waddanka ee meesha haysta inaad adigu madaxweynihii tahay Buuhoodle iyo halkaa. Okay, xaggan kale u kac, Ceerigaabo tag, Ceerigaabana inaad haysato dadka soo tus. Kadibna hal gobol bay meesha ku hayaanoo cidi ictiraafi mayso. Yani geem laga dambeeyey bay ahayd oo cadaawad ku dheehan tegista uu tegey meesha. Ma aha inaad walaalkaa ka xumaato, noloshiisa ka xumaato. Meesha lagaaga badan yahay waa inaad ogolaato inaad tahay second citizen, first citizen. Gobolka Sanaag waa nimanka Hartiga la yidhahdo, secondna waa Isaaq.
Okay.
Laakiin xaq cid ka hadlaysa lama ogola.
Abti, ama say one more thing, dadka kale waan u dhiibaya. Okay.
Haye.
Aniga hadday lagu orado gacantaada iyo lugtaada jar see Somaliland aqoonsi u hesho, so waa wallaahi bilaahi tullaahi waan samaysan lahaa, laakiin anigu waxaan ahay nin reality ku nool, not khiyaali, reality.
Haye.
Ama say that one more time, not khiyaali, reality aan ku nooliyey. Waxaan ogiyey aqoonsigan la sheegayo oo 30 sano suganay ma imanayso because adduunyada ku diidsan. Soomaaliya iskaba ilow, adduunyada ku diidsan. Because haddaan Somaliland la aqoonsado, The whole fucking Africa oo dhan, fucking Asia oo dhan, adduunyada baa Waa la gogoynaya.
Waa la gogoynaya. Adduunyada dhan baa gogoysa. Ha.
Labad garan welina anigu isku luqad baanay, isku diin baanay, waaba isku egnay. Dad baa kala qoom ah oo kala Ethiopia eg oo intaan billion billion kala qoom ah oo kala af ah oo kala diin ah. Okay, taa waa kow. Bal ka waran United States of Somalia? Nin kasta sida Maraykanka, nin kasta cashuurtiisuu leeyahay, nin kasta state flagkiisuu leeyahay, nin kasta systemkiisuu leeyahay.
Sool Galgal Sool muud gal qofka Sool ugu qorantay. Hay.
Bal arrintaas ka waran, taasi balkanization baa la rabaa.
Jannay ahaan lahayd maanta haddii la helayo taas, janno ayay ahaan lahayd, waayo dee maanta waxa weeyaan waxaana la siin lahaa qandaraasyo badan baa. Every years waxaa lagu bixiyaa Soomaaliya malaayiin billion budget baa lagu bixiyaa oo waxay adduunku noo ogol yihiin inuu war iska daa Norway oo keliya. Haddaan ku nidhaahno Hargeysa waxaad noo gelisaa ilaa Berbere ilaa iyo Burco, waxaad gelisaa underground iyo overgroundka tareenkii dhulka hoostiisa marayay, wallaahi iminkay noo gelinayaan. Laakiin sidee lagu gelin karaa marka calankan buluugii uu shaqaynayo iyo magaca ummadda Soomaaliyeed lagu qaato? Ha, hadda fiiri Berbera, DP World 50 sano ayay naga kariyeen carabtaas ay karaysteen. Wax alle waxay la soo degayaan oo dhan iyo waxay Afrika ka soo guranayaan dahab iyo macdan, cidima cashuurto, way la baxaan. Haddii 50-kaa sano maanta dowladda Soomaaliya hadday maamuli lahayd 5 sannadood sidii Jabuuti oo kale, 5 years keliya intay deganaadaan bay faraha nooga qaadi lahayn. Waxaas waa dowlad la-aanta weeyaan. Marka inaan yacni biriishada maaragtay isdulmara oo kale waa laynoo samayn lahaa, ma highwayaa waddanka laynoo saari lahaa, shan highway oo sii socda iyo shan highway oo soo socda macaa calaamadahoodii wata. Kambaniya ay noo soo degi lahaa, intaasoo kambani dhallinyaradeenu may waayeen. Muxuu ahaa, luqadaha oo kale ayaa furfurmi lahaa, Ingiriisigii, Faransiiskii, Carabigii. Carruurteenu iyagoo waddankii iska jooga ayay Malaysia iyo jaamacadaha adduunka, Maraykan iyo UK iyo bay u qoran lahaayeen arjiyo: "Walaal, waxaan ahay nacaynkaasa, shahaadadaasaan haystaa, iga bixiya scholarshipka." Waa la soo qaadi lahaa. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday. Okay, SNM baa ku hortaagan. Adiga waxaa lagugu programiyey SNM, waxaa lagugu programiyey KSNM. Waa nowhere to go, nowhere to run.
Dadkan waxaad igu leedahay waa business, waa Somaliland kan waa waa Shaqaysiyaan.
Waa business. Ah, waa business. Waa groupkan iminka waxaa kaa tegaya Kulmiye, waxaa soo fulaya Wadani. Waa nothing at all. Way istaba soconaysaan. Wax dhacaya oo cusub oo imanaya ma jiro. Haddana hore waxaa usoo qabtay Kulmiye, hadda ka hor waxaa soo qabtay hebel, hadda waxaa soo qabtay hebel. Waa 30 sano iyo 5 sano baa waxay nagu dhaaftay ciyaartaasi. Riwaayadda un baynu ku jirnay. Halkan hees baa lagu saarayaa, qalanka dhidibada, qaranka dhidibada ayaa kuu saaran, fanaaniinta geeska ayaa ku heesaysa, xidigaha geeska, waxaasaa u dhegaysanaysa. Cimriga biniaadamkuna waa bayna 50 wa 60 sana way ku dhamaatay.
It was meant to be like SNM is Somali national movement. When did it become Somaliland national movement? Taas iga jawaab. I don't understand. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa-
Maba imanaysaba, maba dhacaysaba weligeed. Somaliland ma imanayso. Muhiimadii SNM first waxay ahayd Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa ururka wadaniga Soomaaliyeed buu ahaa. Markii wadanka la soo galay nimankii waa la afkiyey programka waday. Waxa soo baxay waxa la yidhaha Somaliland iyo sheekadan Somaliland. Waaye faa'iidadeedii maxay noqotay? Maxaan faa'iida haynaa? Eeg iminka adigu qurbaha miyaad degantahay adigu mise wadankii?
May, qurbaha, qurbaha.
Xagee ka degantahay?
Ah, ma rabo inaan shabilan Hargeysa ku noqda liinta la siiyo ama adu waxaan joogaa aduu Manchester gabadha.
Way ku eegaya, way ku iminkada lafteeda adigu waad shabanfaraad la saarantay already, waa diiwaan gashantay, ne iska ilaali.
Oo,
Iska deg iminka intaan lagu qabsan.
Faartaa la saaray miya?
Mar horeyba iyay saarayaan, way ku daawanayaan. Mar hore qolkaagay gelayaan, sawirkaagay arkayaan. Waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, sirdoonkii laxsanaa iyo sirdoonkii aakhirada ahaa intaba waa loo diray. Aniga way igu daaleen. Marka dhibaatada taagani waxa weeyaan waa kud ka guur oo qanjo u guur. Yacni waxa ayaan daraa in markoo kale marka hadda aniga London baan deganahay. Wallaahi gurigayga markaan ka baxo, been kuma sheegay, anigoo ama gaarigayga aan wato ama shaqada aan ku jiro ama aan ka soo baxo, inkastoo dacaan dhinacaan aan noqday, dumarka meelaha maraya, hooyooyinka iyo ragga meelaha maraya Soomaalida iga soo horbaxa way ii duceeyaan. Markaas baan ogaadaa inaan xaq ku taaganahay. Ooyo, qof wanaagsan baa tahay, waan ku daawanaa, nin miskiinaa tahay, nin xaqa ka hadlaa tahay. Ooyo, Soomaali baa nahay, walaalaa nahay, maxaa laynoo kala guraya? Reerkiinu maxay Soomaali ku nacayaan?
Annagii baaba dhibaatana haysata. Annagii maanta ma waxay ku farxayaan annaga inay dhibaatadu nagu socoto, iyaguna ay nabad ahaadaan, ay nabad ku faanaan? Yacni Hargeysa waxa yaalla sharci ah in alla inta ay Xamar gubanayso innaga waa layna ictiraafaya. Waa reality. Caddayn waxaa kugu filan, bishan gudaheedii waxaa la xukumay 10 mise 12 nin oo Isaaqa la xukumay, Xamar lagu xukumay, oo nimankii halkaa la shaqaynayay Xamar joogay. Midaaba kule Jarmal baaban ka yimi anigu, Jarmal buu ka yimi. Waxaa la sheegay weliba nin la yidhaha Mursal iyo magaciisa waxaa mooyaane, ninkaas waaba ninka Burco dadka ka kaxeeya, lacagta ku bixiya ee geeya si uu Xamar u baabi'iyo. Waa nin Isaaq oo Habar Jeclaa weliba qaacidal geeshku. Yacni muxuu ka helaya? Muxuu ka faa'iidaya inay Xamar gubato? Muxuu ka helaya shacab inuu qaxiyo? Muxuu ka helay? Yacni eg, waa ayaan daro dowladda Muqdisho.
Ra'yigayga ma yara dhiiban karnaa anaguna?
Bal waan ku siinaya horta inantaa ayaan tiba, Ayaani baa kaa soo horeysa. Ayaani horta bal adigu qaado, marka dambe Muuse, marka dambe Sool.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Waan ku salaamay macalinka.
Haye. Waa kaa qaaday walaal, soo dhowow. Maxaa kuu baxay waxaan ka sheekeynayna?
Wallaahi macalin, waxaa tahay samafal, waxaa tahay qofka keliya horta reerka maaragtay aad tahay, waxay yihiin reerka keliya Gooja Cadde wixii lugaa ka dhacay haddana aan qaranayn. Horta shaqeyga qirashada la dhaho aad buu u fiican yahay, laakiin ma naqaano qirashada.
Haye.
Horta qofku marka u horeysa waa inuu wax qirto, waxa ku saxana uu ogaado, waxa ku khaldan uu ogaado. Laakiin shayga qirashada la haddana meeshii oolin, maxaa wax lagaaga dhuri? Soomaalinimo markaad tahayna Somaliland Sooma inta anu maanta waxaan aaminsanahay Muuse Biixi maanta aan Soomaaliya arki karayn markuu wadanka ka baxay inuu calanka Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliga ku baxo. Muxuu ku baxayaa kale wadanka ka baxaa? Anigu naag hartiyaan ahay, laakiin Somaliland intaasa kusoo leegaaday. Maalinta aan ka baxay wadankayga aan galay baana kala bartay. Wallaahi ID may kasta oo aan u dabaaldegi jiray 2023-kii bay igu dambeysay ID aan u dabaaldego Somaliland. Iyo Somaliland markaad joogtid aadan meel uga bixin ee heesta qaranka kugu shidan tahay ee waxba aadan kala ogeyn, Somaliland baa tahay. Laakiin Itoobiya maanta Jigjiga oo magaalo Soomaaliyeed ay noogu xigto, maalinta aad soo gashid, aad u soo gashid Xabashi iyo aad u soo gashid Axmaare u soo gashid, ayaa isdhahaysaa Soomaali, wallaahi Soomaali baa tahay. Marka waxaan leeyahay maamulada Somaliland iyo dee inta dadka waaweyn caqli bay leeyihiin, way garanayaan wax kasta, laakiin dadka hoos loo ridayay ee hoos loo celinayay ee wadanka aan ka bixin ee ku dhalay ee dee maanta Somaliland dhowr iyo soddon sano jirtaa, dhowr iyo soddonkaa sano dadkii soo jiray intaasoo dhan soo leegaa, waa laga yaabaa 99% Somaliland ka baxaa way yartahay. Somaliland bay aaminsan yihiin, Somaliland bay yihiin, laakiin maalinta ay ka baxaan bay Somaliland Soomaalinimada maalintaas ay aaminayaan iyo calanka buluuga iyo Soomaali wuxuu yahay. Ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka horta inta dadka wax buunbuuniya ee wax wadwada ee Soomaalinimada kala jarayaana waa dadka dhowr iyo soddonka jira, dhowr iyo labaatanka ee de wadankiin aan ka bixin kuna jira ee Soomaali meelta Somaliland maba dhaafin, Burco iyo Hargeysa meelba umay dhaafin. Maxay Soomaalinimo ku baran? Soomaalinimo maxay ku yihiin? Somaliland baa tahay, waa lagu xasuuqay, in diyaaradana halkan kuu saaran Asiyaad Baraa ku laayay, bes mina minaaba loogu sheekeynay, wax kale ma aaminsana. War ani anoo Dhulbahantaa gabadh dhulba anoo gabadh Dhulbahantaa baan dhihi, anoo gabadh Dhulbahantaa baan dhihi jiray oo Somaliland la soo koray la dhashay baan dhihi jiray. Somaliland baan aaminsanayay, awoowayaashay weeyaan, dhaxalkii awoowayaashay. Hadda waxay ku dhahayaan inta maxaad ka haysaa? Saan dhahaa wallaahi markaan 2023-kan ka dagaalka dhacayay ee Hargeysa kasoo baxay Jijiga imid ayaan maalintaas wax kala barto, wax kala ogaaday. Maalinta xaaro u yimid aan Jijiga soo galay ee Soomaalinimadu waxay tahay ogaaday. Markaas wallaahi waxaan leeyahay horta Isaaqna 100 iyo 99%.
Dee main point waxa uu yahay horta niyo dulmi kuma fiicna dhinac kastaba ha ahaatee.
Adigoo inaka inaynu inagu wax dulmin, anigu nin isaa qabaanahay, inagu wax dulmino ka dagaalamaya isla isdaaqiina dulmidana ma aha. Sidii heegada dee inaad noola hadashana ma aha. Dad fara badan oo ehlo caqliya, ehlo cilmiya, aqoon leh, wax kasta garanaya, xaq iyo baadil kala yaqaan, waxa lagu horumarayana garanaya, waxa dub lagu dhacayana garanaya, dee inay ku jiraan dadka weynaad u aragtaa marka koowaad. Dhinaca kale inaad kasoo jeesato un maaha aad anaguna karbaashto sagaashankaba. Calankan markaynu nahay, calanka waxaa ka muhiimsan adiga iyo aniga iyo inteena halkan ku jirtaa inaynu marka koowaad is ixtiraamno, qaladka isu sheegno, xaqana isku wada taagno, wixii wanaaga ee horumar iyo wanaag ubadkeena iyo ubadkoodaba usii horseedaya inaynu ka wada shaqayno. Laakiin ku jiqsiida iyo dee dhowr qof oo adigu hogaamiye xun ama qabqable, waxaas wax lagu xisaabtamo maaha. After 50 year maxaad aynu noqonaynaa? 100 sano kadib, 150 sano kadib, inagu generationkan wuu tegayaa, generationada inaga dambeeya maxay dhaxlayaan? Kuwaasay tahay inaynu ka fikirno. Laakiin inaynu ku mashquulo Muuse Biixi iyo rag jabhad ahaan jiray ama dee hogaankoodii uu shaqayn waaye ama siyaasadii aynu dejinaba ay shaqayn weyday, fashilantay. Dhulbahanta wax kale may dagaalamine, dee Somaliland dowlad way raaceen markii hore, laakiin markay shaqayn weyday bay dee kasoo horjeesteen. Soomaaliyana haddii ay shaqayn weydo, sidaa Somaliland uga soo horjeesteen bay uga soo horjeesanayaanoo hadhowtana gobol gobol iyo degme degme iyo qoys qoys iyo qof qof baynu isu sii wada dilaynaa. Taasina waa masiibo uun iyo ummad sii casilantay baynu noqonaynaa marka.
Adigu su-aalaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa ictiraaf? Waxaynu sugaynay muddo 34 sanadooda. Muuse iyo nimanka ictiraafka doona iyo maamadii, maxay ahayd, ii sheeg,
Aadna.
Maxay Adna Aadan iyo waxay yidhahdeen haddii aanu 33 sano oo kale aynu cagaha dhulka ku sii yara hayna bay yidhahdeen waan helaynaa ictiraafka. Adigu ma isleedahay ictiraaf meel uu ka imanayaa jira adduunka oo lagu ictiraafayo, maadaama weliba maanta aad xaaladda arkayso oo Khaatumo State go'day oo Awdal State halkan ka guuxayso, xaggan Ciisii go'ayo, meesha waxaa kusoo hadhay reer Sheesaad uu yahay waxaan laan iyo maan looga taaglaye ee iminka doorashooyinka samaynaya? Ma intee leeg bay qaadanaysaa? Ma sanad ba, ma 2 sana, gabay xoog?
Muhiimaddu waxay tahay ictiraafka anigu muhiim uma arko, laakiin anigu waxaan muhiim u arkaa dadka iyo ummaddan. Dowlado waxaa jira adduunyadan dee la ictiraafsan yahay oo natin ah iyo dowlado aan la ictiraafsanayn oo adduunyada awood ku leh. Marka muhiimaddu maaha in lagu ictiraafo. Haddii lagu ictiraafo, hadda haddii aad ruuxan kaa maqlaya adigoo leh Norway baa underground inoo dhisi lahayd mitrooya, macnaha cid adduunyada wadan wadan dhisaa ma jiro. Waxaas macquul ma aha. Wadan kasta dadkiisaa dhista. Aniga reer Burcaan ahay, ninka Burco jooga iyo ninka Laascaanood jooga iyo ninka Boosaaso jooga bay dantooda tahay in iyagu dantooda ku foofaan, waa maxaa inoo dana. Laakiin ka Itoobiya jooga iyo ka Norway jooga iyo ka England jooga toona waxba kama quseeyaan. Xataa kuweena imika ka dhoofay ee diaspora, adiguna qurbaad joogtaa, anna qurbaan joogaa, nothing, wax allaala waxaynu ka nahay waddankeena waynu ka quusanno, waynu ka tagnay. Ubadkeen iyo ubadkoodu toona waxaa laga yaabaa 1% waxta inayna ku laabanaynin. Laakiin kuwa ay danta ugu jirta weliba waa kuwa waddanka jooga. Innagu waynu maskaxdeena maadaamaynu ku dhalanay de waynu caawin karnaa, laakiin manfacii.
Marka ictiraafkii baan kugu noqonayaa, ma isleedahay sanad, 2 sano kadib, 3 sano, 5 sano kadib ictiraafkii? Bal hadda ku yar noqon kolley dee adigu waxaad tahay qolooyinka Maalin inoo sheeg iyo bil iyo sanad iyo wax.
Maya.
Bal hadda xilligaas leedahay ictiraafka way heli karaan. Weliba Isaaqoo maanta keligii Burciyo Berberiya Hargeysuu ka taliyaa Muuse, waad ogtahay meelihii kaloo dhan way kala wada yaaceen. Xaaladan sidana Soomaali weyn bay dadkii u wada hanqal taagayaan. Adigu bal sheeg goormaad isleedahay laanba dhaho Somaliland ba dhaho, Somaliland goormay ictiraaf ka helaysaa? Yaase siinaya adoo weliba og aqoonta mooyisay aad ku tahay Taiwan oo kale?
Ma anigu anu Aragtidaydan ka hadlay.
Taiwan waxaa inta dowladaha ugu waaweyn qaar ka mid ah ayaa aqoonsan. Haddana ictiraaf duwaliya alaabtay soo saarto baan ku yidhi adduunkay la jaan qaada alaabaday soo saaran oo ka iibsata. Haddana maanta cid ictiraafsani ma jirto. Adduunka sharcigiisuna waxa weeyaan 103 iyo 29 wadan markaad keento oo ay weliba kuwa waaweyni ku jiraan, markaasay Qaramada Midoobay ka fiirsanaysaa in lagu ictiraafi kariyo in kale. Shuruudda la buuxiyaa waa 129 dowladood. Kadib baa wadahadal lagula gelaya haddaad ictiraaf doonayso.
Eeg dee
Goormaad isleeda u imanaya markaa marka shuruudda caynkaa tahay?
Jawaabteeda kooban horta dee wadankii ku ictiraafaya ama ciddii ku ictiraafaysa waa muqaabil, macnaha waxay kaa faa'iidaysa waa inay hesho. Marka ciddii wax kaa faa'iidaysa mar walba way ku odhanaysaa, laakiin cid kastoo waxba kaa faa'iidaynin dee wax allaale wax ku odhanaysa ma laha. Anigu mustacajalna uma yihi, mana aaminsana tayda haddii la weydiiyo 2 sanaad sheegaysaa, 20-ka sana soo socda xataa in la aqoonsanayo uma arko. Sababtay tahay cidda ku aqoonsanaysa maxay kaa faa'iidaysaa waa meeshii taala. Dad aan iyagii shaqaysanaynin, wadankooda kasii qaxaya, iska baaba'san. Dee Soomaaliya waxaynu dheernay xoogaa kala dambeynta amniga ayaynu awalba dheerayn, kala dambeyntii amnigana way meesha ka baxday, laakiin kala dambeyn sharci ma lihin.
Waayo haddaba
Dee Somaliland marka laga hadlayo waa qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo belabela, waa kan walba buurta isaga baxay.
Waayo aad baad mahadsan. Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sool. Sool qofka ay u qorantay saddexaad, Sool, kadibna Jacaylka, kadibna Wolf. Haye Sool, soo dhow. Sool wuu seexdaan umalaynaya, waa uu dhex seexday meesha. Waayo, waxaan siinayaa Jacaylka.
Ayna adeer Samafala, waa ku salaamay. Markaa mawduuc muxuu yahay? Ixtiraafka ma soo socdaa?
Ictiraafka weliba ictiraafku waxaa ka horeeya inaan ictiraaf ka wada hadallo, inaad ictiraafka horta fahanto. Waa maxay ictiraaf? Ictiraaf waxa weeye dunidan Africa oo kale waa la joojiyey in dalal dhisan la kala gooyo, dunidu way joojisay. Hal waddo un baa lagu kala goyn karaa, hadday diinta isku qabsadaan, sidii Suudaan oo kale, South Sudan oo kale, Christian iyo Muslim baa la isulayay, waa la kala gooyey, ha adduunkaa kala gooyey. Ethiopia oo kale 34 sano ayay dagaalamayeen Eritriyiintu, mise 30 sano. Markii dambe heshiis Ethiopia waxay go'aan ku gaadhay inay nimankani go'itaanka u ogolaato oo ay go'aan iyagaa gudahooda isku ogolaaday. Iminka oo kale innaga lafteena haddii iminka koonfur Soomaaliya ay tiraahdo ha go'aan waqooyigu, gobollada waqooyigu ha go'aan, daqiiqad baynu ku go'ayna. Laakiin adduunyadu ma ogola inay iyagu gacantooda ku gooyaan, waayo 90-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee weliba Soomaalidii ku jirto sokoda ee Kililka Shanaad Itoobiya calaa reer reer bay u kala go'ayaan haddii la kala gooyo Soomaaliya. Marka adigu khataraha intaa leegado og inaan cid xataa maanta Afrika iska daa, reer yaroo Afrika oo dhani haddayna ictiraafaan aynaan socon karayn, ay u baahan tahay 129 dowladood oo waaweyn inaad wadato. Ma isleedahay waa meesha Somaliland la yidhaha way go'aysaa, xilligay go'aysa iyo saacadday go'aysa iyo maalintay go'aysana waad inoo sheegaysaa?
Horta inaad waa su'aal wanaagsan iyo horta wax wanaagsan marka wax la eego dadka wax barta wax kastaba ay fahmayaan. Horta tusaale oo kale anu Hargeysaan ku dhashay, hadda shalay baad dhaafayaaba. War anigoo dhalin baaban ixtiraafa arki lahayahay habeentaasoo sana jiray bay aqliga ayaan la iska xadin. Ummadda Soomaaliyeed wax lagala dagaalamay islaamnimadooda waa in dadku wax fahmaan. Marka waxa loo baahan yahay wax la fahmo. Dadkan maaragtay Soomaaliyeedna waa cawaan nolosha yaan. Soomaalidu waxay caabudayaan waa qabiil, qabiil keliya. Taa aniga Soomaali baan nahay, Ilaahay baa runta jecel, runta la isku sheego. Wax ixtiraaf la yidhaahdo wax maaragtay soo socdana adduunkan ma jiraan. Yaan dhalinyartan anagoo kalena maskaxda laga xadin, anagaa hore sidana looga soo xaday. Dhalinyarta reer Hargeysa anagu waxaan dhihi lahaa amba cid kastaba noqoto reer Berbera, amba cid kastaa noqoto reer Somaliland, war dalka maanta ininka ayaa leh, ininkunba Soomaali ah, maay dalkiina difaacataan. Maanta Muqdisho adigaa leh, meel kasta adigaa leh. Marka waa la isku shaqaysanayaa meeshan. Wax ixtiraaf la yidhahdaa ma soo socdo. Runtaa la isku sheego, waayo la aaminaa qadiyadu qofku ka dhashay huwaariyo waayaad ogaatid waxaad ka tahay, Soomaali baa tahay, hore waxaan u iman waayey. Marka waayo runta aamintid. Intaa mooyaane in kaloo maanta la isku layn karaa ma jirto. Dadkan malayacni bay isku laynayaan, Isaaq waa islaynaya, Dhulbaanta islaynaya, waa Soomaali uun. May Oromada na soo galaan waa kuwaas, may ajnabta kalena soo galaan.
Aad baad u mahadsantay.
Marka ismarinayaa kolay anu Yurub baa jooga.
Waxaan dareemayaa inay inay dad Aa ku soco dhamee.
Marka waxaa qurux badan waxaan dhihi lahaa reer Somaliland, dhalinyartaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka, nolosha fahma, dadkiina walaalihiina isfahma. Calankaa buluuga un maaragtay ayaa meel kastaba ninaga yaqaana. Calankaa buluuga wiil ay naga beeray, taa ha la qaato keliya. Ta intaa wixii ka badan waa qof walaala maaragtay nolosha aan waxba fahmay Soomaa ma garanayo dee dhibaato kale jirta. Ma oromaan aqaana, xabashina ma aqaana.
Allah yacisag, Allah yacisag. Waa kaa dadka caqliga leh, waa kuwa asal ahlulcilmi baa lagu leeyahay in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan waxba ka garanayn dadka cilmiga le weydiiya. Xaqiiqdu waxay tahay waa kaa weeye. Dhabtu waxa weeye annaga ayaa xataa Xamar daqiiqad baynu ku hagaajin karnaa. Daqiiqad hadday naga soo go'do inaan walaalnimadii iyo soomaalinimadii soo celinno. Xamar kuwa jooga ee tuugta ah ee ummaddii xoolahoodii dhameeyey, 300 ee baarlamentariga ah ee habaarka Ilaahay qaba.
Waynu ka saari karnaa meesha ee xaaraanta ku haysta. Waa millionaire adduunka meel walbay guryo ka iibsadeen, Turkiga, Kenya. Waad yaabaysaa xildhibaanadaas say wada xaragoonayaan, waxay lacag lunsanayaan, waxay xaaraan. 300 baa inagu haysta oo kolba nin madaxweynaha keenaya, madaxweynena ra'iisul wasaaruu keenaya, ra'iisul wasaarihina wasiiruu keenaya. Xaaraan baa laynagu haysta. Dadkaa dadkii xataa u hilin lahaa waa inaga maanta. Dee markaa haddii inagiina waa layna kala fororiyey, lacag baa lagu bixiyaa inaynu sarki weyno, in layna kala dilo, in layna bahdilo. Waaye war bal soo bax ninkan wolof uu ku qoran tahayo.
Haa walaal, waan ku dhegeysanayay. Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Haa niyahow, qodobadii baan wadan wadan markuu ka go'ay horta waxaa jirta marka qodobo loo maro oo qof hadduu wax bartay uu akhrin karo. Qodobadaas aniga hal qodob ee Soomaali ku kala go'do maanin arkin, because dad isku diina, wax kasta isku mid, isku Dhaqane, midka soorka joogo dhaantada booda iyo ka nooradka meesha ugu geesay joogo isku af.
Isku dhaqana, isku af Ha, Isku af.
Aade Kuwa xataa haa Ethiopian tagay xataa la yaabay, dadku waa isku wada mid, wax yar bay dialectiga un bay ku kala duwan yihiin. Marka teeda kalena dad waxaan nahay oo og inaan waxay wada leenahay. Marka abtii ani waxay ila tahay waxaan dad baa filin ku wataan political power inay ku helaan oo dadka inay sii jeediyaan rabaan. Maantana maalin la sii jeedsada maaha, maanta waa maalin wadankeena annaguba dhibaato aan ku jirnoba, dee cadowga ilbaabku noo joogo, marka waa la soo dhaweystaba. Teeda kalena walaalayaal, waxaan xasuusan kuwan Europeanka iyo Maraykanka iyo ma raba inaan kala go'no, oo haddaan kala go'no balaayaan keenana, ripple effect baa dhacayso, wadamo badan oo Africa kala go'ay, Kenya kala daadanayso, Ingiriis interest uguma jiro. Haddaan isku wada imaanana way og yihiinoo Soomaalida kii Ethiopia iyo kii Kenya iyo Jabuuti wixii dhantaas ku unified haddaan noqono, waxaan noqonaynaa power aysan celin karin. Soomaali isla wada socota navy power waxaan noqonaynaa waalan. Dhulkiina waxa weye dhulkiina wa xoog baan ku yeelanaynaa, dhulkeena inaan wada ilaashano weeye, dad wax kala lehmanin. Marka intaaba nalaga dilaya, marka ragga nagala dilayo waan ku fiicannahay inaan farta ku wada fiiqnaa iska reebno. Waana ku mahadsantihiin intii yaradaa ii ogolaateen inaan hadlo. Marka ninkii ku fikiraya Soomaali baa kala tegaysa, abow hurdada ka soo kac, meeshiisan wax la'aan kugu dhicin, adoo iska fadhisiyaa wax la'aan kugu dhicin, raggaada soo dhex galo, wax la qaybso.
Haye waayaan waan soo baxay.
Allaha ku shafo walaal.
Laakiin dee sanad buu kaga maqnaanayaa.
Haye walaal walaasha. Yaa walaal hayana maxaa tahay?
Sanad buu kaga maqnaanaya. Sanad buu kaga maqnaanaya Somaliland ictiraafku saan filayo, sababtaa waxay wada aaminsan yihiin 2025 inay ictiraafka helayaan.
91-dii markii lagu dhawaaqay waxaa la yidhi 92-da ictiraafku wuu imanaya.
Ilaa maanta ilaa maanta qaatay waa xusay laakiin shan iyo labaatanka uu imanaya ictiraafka.
Haye ilaa maanta ilaa maanta
Insha Allah shan iyo labaatanka ictiraafka uu imanayaa.
Ilaa maantana waa kan.
Waan kasii degaya, waan salaamaya dhammaantiin.
Iyo samafalow samafalow
Su-aashan baa isweydiiya, Muuse hadduu rabo inuu navy intuu siin lahaa kuwan Ethiopianka ah oo kaga raadsan lahaa inay ogolaadaan, muu u samaysta asaga dhaho ii sameeya, uu adduunka kale kaga raadsado?
Haye.
Mafahansantaa walaal?
Maya Muuse waxba ma qaban karo walaal, waayo awood ma leh.
Ugaaska ugaaska soo qabta ictiraafka soo oranaya. Ugaaska soo qabta, isagaa warkii saxda ictiraafka inoo haya.
Garaadku waa isagaba.
Habeen wanaagsan, aniga sii tegaya.
Samafalow Samafalow, inaadeer su'aalaha ku weydiiye, inaka way nagu dhacday yadda kolley khiyaaligan iyo ixtiraafkan iyo marmarka qaar maad is odhan dhalinyartan kale soo kacaysa maanta dee Ilaahay dhulka islaamka ka dhex dheliya, haddana dee wadhafkan oo kale ku dhici doono satan waa laga gudbaya insha Allah.
Maya, maya, waa maya, eeg dhegeysi walaal. Waxaan waxa weeyaan waa mabda, waa wax lagaa dhaadhicinayo. Eeg, Ilaahay bini'aadanka wuu karaameeyey. Ilaahay wuu ku karaameeyey, wuxuu ku yidhi waxaas waxaa xaq baad u leedahay, waxaa sidaa sidaa xalaal bayen xalaal bayen, wixii buu kuu kala tilmaamay. Laakiin waxaa timi matalan waxaa timi mandaqad ay dadku wada dhegalaayiin. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu u yimi dad indhala. Dadkii indhaha lahaa kolba meel bay ku dhacayaan, kolba meel bay ku dhacayaan, kolba god buu ka qabtaa, kolba markii dambe way karahsadeen. Waxay yidhahdeen "Niyow, ninkan indhaha qabaa, inagoo awal waan iska dhicdhici jirnay, waan iska kukufi jirnay, ninkan maxaa ina daba dhigay? Ninkan waa inaynu aynu cashar u dhignaa."
Markii dambe way shireen, waxay yidhahdeen ninkan aan qabanno, indhahaba aan ka tuurno si uu inoola mid noqdo. Isagiina indhihii bay ka rideen markii dambe. Eg, yacni waa feker ka soo go'ay, fekerkan 34-ka sano iminka Hargeysa ka jira wuxuu ka soo go'ay niman muqayiliina oo SNM ah ayuu ka soo go'ay. Waxay yidhahdeen dadkani si aanay meelna u socon, adduunkuna ictiraafin, kow adduunyada yaa xukuma bay yidhahdeen. Dadkan waa dad intelligent ay ahaayeen, cajiib. Adduunka yaa xukuma yidhahdeen. Adduunka xukuma gaalo. Qaaradda Africa ee yaa ugu badan? Christian baa u badan. Asia yaa iskale? Christian. Muxuu ahaa, Maraykan yaa le? Christian. Australia yaa le? Christian. Oroba yaa le? Christian. Waayo mar hadduu Ilaahay saa adduunka u qaybiyo, Christian ka wada dhigay, si dadkan aynu maadaama aynu soo luguha ayna soo jajabeen, dadkan abaalkeennii ka heli mayno, sidaynu dadkan maskaxda uga gumaysana?
Dadkeena Somaliland markaa maxay u fahmi laayeen waxaa ixtiraaf loo sii laaya? Waayo Eritrea way ka yartahay, 3 milyan baa ku nool, ma ogtahay? Dadkan maxay u fahmi laayeen dad islaamiyiin oo islaamnimo wax kasta lagu diiday oo Somaliland ku nool? Maxaa
Maya, waxaa ka daranba brogaraamka loo dhigay baaba ka daranba. Waxaa la yidhi diyaaradda inoo soo qaada, Hargeysa saara. Diyaaradda yaa iskale? Isaaq. Waxay ahayd caasimadii dalka in laga dhigo caasimadda dalka, in matalan ila ninkan inankan Gadabiirsi diyaaraddan wuu waday, oo inanka Ciise wuu waday, oo ka Isaaq baa waday diyaaraddan, oo ka Dhulbaantaa waday, oo ka waa diyaaraddan cid waliba way waday. Okay, diyaaraddii waxay yidhahdeen si dadka kale aynu maskaxda uga gumaysano, hadda waa santarkii magaalada ee la wada lahaa caasimadda. Horta Isaaqus inuu meeshan leeyahay hala arko, diyaaradii noo saara santarka iyo loga googo'an. Kow way iska marsadeen. Waxay yidhaahdeen 26 June oo xilligii aanu qaran qaadanay dowladnimada ha laga saaro meesha. Maxaynu ka dhignaa? Maalintii SNM soo gashay. Waa maxay? 18 May. Taana way ka dhigteen. Calankii bay yidhaahdeen, 30 calan baa lasoo bandhigay. Nimanka calan ka sameeyey SNM bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen laa ilaaha illa Allahna hoosta kaga dara. Ilaan Qaramada Midoobay marka la geeyo calankan cidi ogolaan mayso calan laa ilaaha illa Allah hoosta kaga qoran tahay oo gaalaa xukuntee. Calankanna hoosta si meesha dadku jugjug meeshaada joog, weligood aanay meel u tegin. Macnihii calankana hoosta laa ilaaha illa kaga qora, saddexdaa calaamadoodna aynu ku qorno, dhiigna aan dhiigganna waa dhiiggii SNM daadisay. Okay, wixiiba markaa Isaaq baa iska leh. Okay, kaalaya, odayadii baa la isu keenay, walaalayaal, halkan Dhulbaanto, Warsangeliyo, macayo, ha socoto, Gadabiirsiyo. Waa la khiyaamay dadka.
Laakiin maana la waali rabaa waxaa maaragtay dadka wax bartay marka wax akhriyaan. Anuma marka qaar waan isweydiiyaa aniga Somaliland mayna waaleysaa. Hadda waxaaba jirtaba calanka buluugaaba Somaliland iyadaaba dadka la baraysaa lagu leeyahay berigii la isku dilay, ma garanaysaa? Haddana maanta waan goona, adduunku ma yeelaya, ma noqonaysa inaad riyaan la isku ciyaarinayo calankaa, ma la iska aaminanayo buluuga iyo dadka islaamka iyo masaakiinta oo dadka loo gargaaray waa intay Amazontan iyo Itoobiyaankan laga saaray. Waa su-aal wanaagsan, soo maaha?
Dadkan koonfur degan ama dadka Soomaalidii waa dad dahaba oo masaakiina. Ma waxaad moodaysaa inayna necab yihiin? Nama necba, nama necba, waa dad aad noo jecel. Kaalaya walaalayaal, soo noqdo walaalayaal.
Gacan dhaafin waxaan ka garanaya, laakiin af Soomaaliga waagaasaan isku fahminaa, soo isku islaam baa nahay, soo maaha? Iyo reer Muqdishoba maasha Allah, aniga waa dad wanaagsan, dad walaaladeena, waan anu amaanaya mar kastaba, soo maaha? Aniyo samafalo waa lasoo waceen iyo asxaabay niyo dalkiina u kaca, ma garateen meesha oo ka marka dalkiina u dagaalama Oromada kuwa Oromada samafalo maad soo noqotay.
Eeg, ninkaasi waa kuma?
Oromadan iyo mustaafiriyaan weeye basoo ma horta dadkan.
War ninkaa jacaylow, ninkaasi waayo baleeg.
Waa adiga dee.
Eeg, anigan waxaan sitaa, eeg, mikrofoonka yaraa ee lagu hadlayay waa kan, raadiyowgi, kamaradii body camera waa ta halkaa ka laadlaada dhinacayga kale, labadayda naas, calankii baan sitaa, koofiyadii Soomaaliya, waa Muqdisho meeshaasi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay leeyihiin Waana la necebiyey bay kuleeyihin.
Miyaanu Burco ma dhaafin soo maaha?
Haddaanu Isaaqnahay waana la necebiyey, Soomaalidu wayna necebtay, balanbalayey, jabnayey. Wakaa yaa iga laandheeraysan.
Yaa iga laandheeraysan? Waad iga arkaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal waa kaasi, waad iga arkaya, ka waran. Waa dharkii taraafikada ee Muqdisho ayaan sitaa. Qalabkan kalena anaa xaggan kala tegey. Maleeg waxaa lagu leeyahay waa layna neceb yahayay, waa jabnayay, saaqaa loo jeedayay, waa cadoway, wala weyn inaga ilaaliyay, baa galay gudhuuyay. Cajiib, soo maa? Subxaan Allah.
Ana laakiin Arsenal maxay iskaga saari waayaan? Iyagaaba badan bay naadeen. Maxay iskaga saari waayaan Arsenal iyo balaayadan naadir? Laakiin Arsenal anu meesha ku nacay, soo maaha?
War waxaan baqaar baa ka dambe.
Arsenal
War waqooyigaaba laga diraa, waxa daxana ka sheekeynaysa, xaggan baa laga diraa niyo inta ninee tegay caana.